Bajaajleyda iyo qof kaloo shacab ahaa ayaa waxa ay gebi ahaan bixireen wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas waxa uu kiciyey bajaajleyda, iyagoo u muuqday kuwo aanan u dulqaadan karaynin dilalka markaasi loo geysanayo dadka bajaajka wada. Ku dhawaad 20,000 oo dhalinyaro ah ayaa waxa ay ku xamaashaan ama ay ku shaqaystaan mootada saddex lugaleyda ah ee bajaajta loo yaqaano, iyada oo kamid ah gaadiidka ugu badan ee hadda magaalada Muqdisho laga isticmaalo. Si walbaba, hadda xaaladdu way degan tahay, wadooyinkii oo si weyn loo burburiyana dib ayaa markaasi ay usoo laabanaya. Haddaba, taliyaha ciidamada booliska dowladda Soomaaliya oo goordhow uu caawa shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu faahfaahin badan ka bixiyey howlgalladii ay sameeyeen iyo waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha oo ay garab ama uu garab taagnaa taliyaha militariga dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xabsiga la dhigay taliyihii ugu sarreeyey qeybta ee maanta ay rabshadaha ka dhaceen, iyo sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la baadigoobayo askartii falkaa ka dambeysay.
Waxaan tacsiya u diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ay ka baxeen labada marxuun ee kale ah Maxamed Deeq Cabdulqaadir iyo Maxamed Sheekh Cali, oo lagu dilay falkii fooshxuma ee ka dhacay degmada Howlgadaag, kaasoo uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku raad joogaan askarigii falkaas wuxuushnimada u geystay, waxaana haatan xiran taliyihii aaggaas mas-uulka ka ahaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in ciddii aragto ay booliiska ku soo wargeliso qofka dilkan ku eedaysan oo baxsad ah, kaasoo lagu magacaabo Dable Ibraahim Maxamed Cumar, annaga oo sawirkiisa idinla wadaagi doona insha Allah. Askarigii qof shacab ah dhib u geysta ma heli doono gabaad, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Markuu dhacay falkan aan cudurdaarka lahayn kadib, waxaa bilowday isu soo bax ay sameeyeen dhallinyaro ka caraysan dilkii labada marxuum, taasoo dhalisay in dad qaswadayaal ah iyo kuwo lagu tuunsan yahay inay u adeegayaan argagixisada ay fuliyeen falal isugu jira burbur hanti shacab iyo boob loo geystay goobo ganacsi, isla markaasna taayiro ku gubay waddooyinka caasimadda. Waxaan haatan gacanta ku haynaa dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkaas lidka ku ah amniga iyo nidaamka dawliga ah, waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid walba oo lagu helo falalkaas burcadnimada ah. Dhinaca kale, waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayeen in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hannaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas-uuliyaddaas la qaadaya qofka mas-uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeya sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta Naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda, Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay: wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay na siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku rahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaah hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tyranny ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii yeeryeennaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intay na soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan ahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaamino oo aad birri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed.
Mudaharaad ganacsatada looga burburinaya hantidooda ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay bacsanayaan, waxa u haaray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baan u keenaynaa, nolol yaan u keenaynaa, shaqooyin yaan u abuuraynaa, sharafkeena iyo karaamadeena soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, dalleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa dalley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanti keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdha Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba markii arrintan madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, maantana banaanbaxyadan ay ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, waxa uu iclaamiyey shirweyne looga hadlayo arrimaha gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka ka jira, isagoo ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan kadib banaanbaxyadii rabshadaha watay ee maanta magaalada ka dhacay. Imaamka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin shacabka odayaasha, waa shacabka banaanbaxay odayaashooda, ayna ka damqanayaan dhibaatada soo gaartay. Waxa ugu baaqay dowladda in ay u dhimreyso ama ay u dhib yareyso dadka shacabka. Waxa uu ku baaqay in askarigii falka dilka geystay maxkamad lasoo taago si sharci loo horkeeno. Lama oga nuuc uu noqon doono shirweynahan uu markaasi ku baaqay imaamka beelaha Mudulood, iyadoo dadka reer Muqdisho aysan xilligan lahayn matalaad gaara iyo maamul ay soo doortaan.
Ugu horeyn waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ula macaamisho, u turto sida ugu naxariis badan wadanka dowla iidaa ka ah. Shacabkana waa shacab masaakiina, 30 sanana dhib ku soo jiray. Waxaan leenahay marka shacabka awalan ha loo turo oo yacni caqabaadka jira yaan loogu sii jira dhibaatooyin kale. Waxaa ugu weyn dhibaatooyinka shalay loo geysto, maanta loo geysta, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee bajaajleyda ah oo dhibaatooyin badan loo geysto. Dadkaasi waxay u xamaaran ama u shaqeeyaan dad masaakiina ay usoo shaqo tagaan. Marka maalin kastaba in askarigii amnigooda ilaalina uu dilo lama aqbali karo. Dowladda horta waxaan leenahay ha la horkeeno sharciga dadka dhibaatooyinkaas geystay. Waxaan kaloon aragnay maantay magaalada waxaa ka dhacday waxyaabo badan, fowdo lama aqbali karo. Waxaa loo baahan yahay qofku si yacni sharciga iyo nidaamna inuu u muujiyo dhibaatooyinka jira, xaq buu u leeyahay, laakiin in beleliqe iyo magaaladii la qaribo lama aqbali karo. Meesha waxaa la rabaa nidaam iyo kala dambeyn. Dowladda waa lala xisaabtamaa, shacabkana anigu haddaan nahay inaan isla xisaabtanaa la rabaa. Xuquuqda shacabka in la dhowro, shacabka wuxuu leeyahay la dhowro, dowladdan kula xisaabtamayna. Laakiin awalna iyadana waa in la ilaaliyaa kala dambeynta iyo nidaamka oo wuxuu aysan fowdo noqon. Beleliqo maaha mudaaharaad, beleliqo maaha inaad maaragtay sheegato yacni waxa kaa maqan.
Dowladda waxaan leenahay oon faraynaa dadka masaakiinta oo ku dhintay uu ka mid yahay ninkii mootada watay, si degdega ciddii dishay inay maxkamad usoo taagto. Waxaana leenahay beelaha isla degan kulligood oo dhan Muqdisho oo dhibaatada wada hayso, maalmaha soo socda waxaan isugu imaan doonaa shir oo shir weyn oon haddii Alla yidhahdo dhibaatadaynan uga hadalno, dowladdana kula hadalno. Marka dowladda haddale waxaan leenahay wixii dhacay yaan loo noqonin. Shacabkana waxaan leenahay ha la isdejiyo, mudaaharaad waxba tiri maayaan. Shacabka odayaashooda anakaa u hadlayno, haddii dhibka jira anakaa u sheegayno, wixii dhibaya dowladda anakaa u sheegayno. Waa aragnaa, laakiin orod iyo tuuriyo dhagaxyo iyo waxba kuma soo siyaadayaan.
Waa hagaag daawadayaal, Warqaha Tube ayaa daawanaysaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Xulka Wararka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee wadanka Maraykanka. Waxa uu kulan la yeeshay ku-xigeenka xogayaha difaaca ee wadankaas, David Nucristinka la yidhaahdo. Kulankan ayaa looga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobayso la wareegida amniga dalka iyo kaalinta dowladda Maraykanka ka qaadanayso dhismaha hay-adaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay dowladda Soomaaliya ka siiso la dagaalanka kooxaha argixisada. Kulanka ayaa waxaa ka markaasi qeyb galay wafdigii ra-iisul wasaaraha ee booqashada ku joogay wadankaas Maraykanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Washington kula kulmay xogayaha joogtada ah ee waaxda horumarinta caalamiga ee Ingiriiska, Matthew Rycroft ninka la yidhaahdo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh ee qaranka Soomaaliya, iyadoo loo marayo tubaha qaranka ee lagu jaangooyey waxqabashada dowladda Soomaaliya. Kulankan ay wada qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xogayaha joogtada ee waaxda horumarinta caalamiga ee Ingiriiska ayaa ka qeyb ah shirarka ra-iisul wasaaraha uu Washington kula yeelanayo mas-uuliyiin ka socda dalalka caalamka. Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Warqaha Tube ayaa daawanaysaan. Maanta kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmay. Xildhibaanada baarlamaanka ayaana yeeshay dood xasaasiya, laakiin qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo ka caraysan falalka ammaan ee magaalada Muqdisho iyo qaabka ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u xayireen socodkii dadka iyo gaadiidka. Xildhibaanad Fawsiya oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga naxday haweeney markaasi ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ay wadada ka xireen oo jid markaa dhexdiisa ku foolatay, islamar ahaantaana halkaa ku dhashay.
Meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd, dadkii waayeelka ee xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalintii ciidamada. Indhahaygaan saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaro loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ayaa leh. Waxaan maqlay waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadkan laga yeelayo. Inagu dadkaynu masalaan.
Mudane guddoomiye, shacabkii Soomaaliyeed waxay arkaan inay ciidamadoodii kala shakisan yihiin. Shalito waxaa isdilay ma aheen Shabaab iyo ciidankeena, waxaa isdilay waxay ahaayeen ciidankeennii milatariga iyo booliiska. Ummadii haddii ay kala shakiyaan ciidamadoodii dhexdiisa ee ay isdilayaan maalin walba, laleeyahay xaafad dhan ama oo jid muhiim ah oo lagu ganacsanayay ciidankiiyaa isdilaayay la yidhahdo, oo dadkii shacabka ahay korkooda ay ku dagaalamaan, dowladnimada aan sheeganayno waxaan filayaa in ay habboon tahay inaan dib isugu noqono maskaxdeenna, aan muxuu ahay ka hindisno wixii laga qaban lahaa.
Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata isim billaah. Haddaan golahan fadhiyana waan sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa, meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri.
War at least inaan wax sheegno oon ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaan u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxaa ka fiican inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first, oo annagaan iska bilowno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilowno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga.
Runtii aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa kulanka annaga maanta. Waxaa fikirkooda iyo hadal jeedin halkan Ka jeediyey 38 xildhibaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan oo aada u dhegaysateen, la isu dhegaystay oo shirka annaga uu ku socday. Xildhibaan ma jiro oo isqoray oo aanan hadlin, ma jiro. Xildhibaanad Zahra ugu dambaysay. Kulanka annaga waa xiranaynaa. Berrito waxaa jira kulan, berrito oo maalin Axad ah. Berrito oo maalin Axad ah waxaa jira kulan su'aala lagu weydiin doono wasiirada qaabilsan amniga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Kulankaas wuxuu noqonayaa sidii ay u codeeyeen baarlamaanka 6dii bishan, wuxuu noqonayaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin.